Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan ciday maalin u tahay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan ciday habeen u tahay, galab wanaagsan ciday galab u tahay. Waxaan rabaa inaan galo horta ani isbuuc la soo dhaafo fasaxa aade wadan yaro halkaanu Finland la yidhaahan gaaray. Finland waa idin salaamay, intaana soo arkin waa ka xumahay. Waxay ahayd markii ugu horeysa Finland imaaday, waxay ahayd luuqaan galay. Luuqa waxaa un galan waxay aheeday dee horta waxaa la yiri wax kasta waxaa ka horeeya naftaada. Anaa waxaa raba daalka iyo maskaxdii iga daashay inaa mataqaanaa nasisiiyo, ma fahmaysaan? So waxaa la anyway waa idin salaamay ummadda Soomaaliya meesha joogteen. Heer Finlandna mar labaad anigu soo laabanaya, markaasaa si fiican isku arkeen, anigu waqti fiican haysto. Kulligiin dhammaantiin aan is arki doonaa. In yar badana waa soo arka dadka, laakiin dad badan ii dhimina arko, dad badan halkaa ii saaran baa wallahi isa soo arkin. Laakiin inta heer magaalkan waa ii fahmaysaa dee, inta heer magaal ahayna dee waxaan leeyahay adeero dee war war kuguma qanci karo, laakiin nagi system aan Finland imaada si fiican isku arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrimana waa kala haay, arrimahayga waa soo dhamaystay alxamdulilah, nafteedana waa soo nasatay magaalada Finland, laakiin waa shidan tahay. Anigu heer Finland gacan aan idin taagay, dad heer magaaliin ah, dad maasha Allah aa Finland ku marka hadalka meesha waxaa uga gudbayaa, waxaan bilaabayaa hadalka ah wadankeena Soomaaliya qaraxa ka dhacay. Finland aa jooga markuu qaraxa ka dhacayay, meel baa marti ku ahaayo, dee sidaan rabo uma hadli karin. Soo marti markaa taha waa inaa edab leedahay, ma fahmaysaan? Anigu mihi mataqaanaa qofka martida eh yaraa waxaan ahaa dee waxaan taagana wax kasta gurigeygaa la tegayaa, baqbaqday qaylada gurigeygaa la tegaya. Soo martiyaan ahay, dhalinyara ay casuuntay, soo martiyaan ahay. Marka marti edab laha ahaa. Soo marka ma ahayn tacsiinaa soo bixiya ahayd, laakiin tacsidaaba kasoo horjeedaaba ani kawarne 32 sana tacsi dirayna. Aniga tacsi uma baahnin, walaa madaxweyne, walaa shacab, walaa dhalinyaro, walaa odoy. Maanta kabacdi tacsi damba ma rabo. Tacsi waa iga soo horbooday, khayra Jabaanka waa iga soo horbooday. Anigu waxaan rabaa sheeko reality ah, khayro run ah, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee isgarab taagan yihiin. Haddaana hadal iyo dibad haddaan joogno, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wada xukumanahay dil. Haddii aan nahay maskiin yariiso wax gadanayo, ku shaqaysanayo, booliis, military, ku qorba jooga, ku waayeela, dil baan ku wada xukumanahay. Marka dad dil ku wada xukuman inay isku tacsiyeeyaan ma mudna de. Maxaa iskaga tacsiyeynayna? Tacsi waa dhamaata. Nin kastow maanta wixii ka dambeeya karfantaada madaxa kusoo xidho. Tacsi ma jirto. Maxaa ka tacsiyeynaynaa? Maalin kasta tacsiya, maalin kasta tacsi maa ku jirayna? Tacsi ma jirto. Maanta kabacdi aniga qiira Jabaan layma tusi karo, tacsi layma tusi karo. Madaxweyne iyo rasal wasaare, hawsha idiintaale waa ogtiina qabta. Anigu tacsi ma rabo. Ilaa maantaan dhashay, ilaa maantaana tacsi maqlayay. Anigu tacsiyey maayo. Tigidka aan qara waa noo wada jaran yahay saaxib, aan karfanta madaxa kusoo wada xidhano. Iga joojiya tacsidan. Anigu tacsi ma raba, ma tacsiyeynayo. Dadkii dhintay hadduu Ilaahay u naxariisan rabo u naxariista, hadduu Ilaahay u naxariisan rabin umaba naxariisanba. Waa fati, waa dhamaatay, waa wada midada kasha waa nooga wada baxsantahay, waa nala wada birey rabaahe. Garbaha mis qabsanaa. Booliiska Soomaaliyeedna xaggan waxaan uga tiriyaa fariin gaaban oo dheer. Shacabkii waa kaceen, booliis, militariga Soomaaliya bannaankay ka difaacayaan dadka. Saaxiibayaalow, haddii aadna shacabka ka qaba karina raggan soo fakadoo cararka oo firdhadka, haddaadna qaba karina gacanta taaga in adeer run aan isku sheegno. Haddii kaantaroyaasha aad lacag kusoo qaadateen, dee noo cadeeya in adeer lacag lagama dherga, iimaankaa laga dhergaahay. Haddii aad shacabka ina qarax dhex dhigo aad lacag kusoo qaadanaysiin maalin kasta, dee qaraxan wuu batay, waa ogtihiin. Degmadow ka dhac, albaabku kasoo galay, dee waa ogtihiin. In adeeryaal runta aan isku sheegna, booliiska Soomaaliya, haddii aad dadka lacag kusoo qaadateen, in adeeryaal noo sheega. Dadka maalin kasta waran dee macquul ma naqanayso. Shaqadiina waa gabteen, dee waad gabteen maanta wixii ka dambeeya shaqadiina. Marka please, ninkii booliis ku jiro, kan u sarreeya iyo kan u hooseeyo, ina adeer haddii aadna magaalada Muqdisho amnigeeda sugi karin, dee warka noo caddeeya. Militariga u dhiibanina, militariga magaalada noo mataqaanaa magaalada ammaankeeda noo sugaye. Siday banaanka uga soo buriyeen, dee booliisow adinkay idigu mudan tahay lafta farta, adinka idigu mudan tahay ee hadalkiina cadaysta. Soomaali Maxamedey, booliiska Booliisow, dhaha Soomaali Maxamedey, dareeskan been baan u wadanaa, Al-Shabaab kuma aadno, sababtoo adinkaa liidiin xil saarta moogta ammaanka magaalada inaad sugtaan. Halkan fardhiin dheer, fardhiin gaaban waxaan uga dirayaa inta Soomaaliya xil u hayso oo ugu weyn yahay madaxweynaha, uguna yaryahay, yaa ugu yar? Wasiirka. Maanta kabacdi tacsi uma baahnin iyo qiira Jabaan uma baahnin. Kulligeen dil baan ku wada xukumanaha. Shacabka waa ina mataqaanaan booliiska aa kala hadashaan oo shacabow iyo booliisow ina wada hadal wada samaysataan oo kulan wada samaysataan. Dee runta isku sheega. Haddaad booliisow shacabka aadna la shaqaynayna, u cadday. Shacabow, haddaad booliiska la shaqaynayna, u cadday. Ragga degmada oo qaraxa ka dhacay iyo kantaroolku kasoo galay waa is ognahay. Muqdisho waa afar xaafadoode, Muqdisho waa afar xaafadoode. Haddii aan labada nin ee labada meel xilka ka haya aana laga qaadi karinna, halay sheego. Haddii nin jeclaysi jiro, de weligay nin jeclaygaasaan ku jiraynaa, saasaa isku xasuuqaynaa maalin kastana, khayra Jabaana iskugu khiiraynaynaa. Rag baa u xil saaran ammaanka Muqdisho oo u weyn yahay odayga degmada, yaa ku xigo booliiska kan ugu sarreeyo. In adeeryaalo, haddii ninka ummaddaas dhan dhameeyey oo u tahluukeeyey oo lacagta ku qaatay, haddii aadna soo qaban karinina, dee warkan waa caddeeya. Anugu qiiro Jabaan ma rabna, maalin kasta tacsi ma kari karno, ma rabna tacsi. Taliyihii lacag ku qaato inay magaalada Muqdisho masaakiintaas la qarxiyo iyo kii kantarool fadhiyo shilan koo yariisa ku qaata, waxaan kuu sheegaa in adeer intaa laga dhergaa ee tan lagama dhergo. Haddaa $10 haysatid iyo haddaa $1 haysatid iyo boqolaal milyan haddaa haysatid, samsheed. Markaa boqolaalka milyan haysatid bayba kasii dhibaato badan tahay. Dhiig muslim wax lagu daadiyana kuma dhergi doontid, baahiyaa kasii qaadee. Soomaali runta iskuma sheegto. Waa la ogyahay qaraxaas meeshu kasoo galay, waa la ogyahay meesha laga soo abaabulay, waa la ogyahay xilligu dhacay. In adeer been maa isku sheegayna? Maalin kasta been maa calanka u hugana? Been maa isku sheegayna? Aniga maantay walaa ra-iisul wasaare, walaa odo degmo, walaa booliis, walaa shacab, maanta ha u dambeyso tacsi. Booliiskana halkan waxaan ugu dirayaa, booliis haddaa daacad tahay, degmo kasta u sameey shan gabar iyo shan wiil oo ka shaqeyso. Waa la awoodaa shan gabar oo soo tababarteen iyo shan wiil, haddii ay daacad idinga tahay in aad dareyska u gashateen Muqdisho iyo ammaankeeda inaad sugtaan. Maa runta isku sheeg? Dee gobolladii aa idinga sarreeyo. Booliiska Muqdisho waxaa idinga caqli badan gobolladii. Gobollada muu ka dhaco daga, muu ka dhaco qarax? Kama dhaco. Way booliiska gobolka joogo, gobollada Soomaaliya iyo shacabka wada shaqeynaa ka dhexeyso. Taa ma sameyn laadin? 100 aqoon laha idinku dhex jirtay. Ma aqoontiinu ma hadba cadlulisaa? Aqoontiinu ma qaali baa maanta idin dhaanto adinkoo xil hayo? War xilka si fiican uguta amba ka taga meel. Waxaa la yidhi amba ka maqnaaw amba ka muuqo. War booliisow, dareeska iska dhiga haddaa shacabka dhamaynaysaa maalin kasto. Ani idin tacsiyey maa Soomaali u tacsiyey maa. Dhaxda marada ha lagu wada xirto. Waa wada soconaa, geeriyaan u wada soconaa. Meelay noqonaysa Ilaahay baa og, laakiin geeriyaan u wada soconaay. Saaxib, shacabka reer Muqdisho, adinkaa dhammaanaysiin, adinkaa hantidiina ku dhammaanayso. Waxaa idiin sheegayaa, haddii aan qurbo joogno, haddaan gobol joogno, haddaan Muqdisho joogno, dil baan ku wada xukumnaa. Saan aan isku dhaano, saan aan isku dhaano, saan aan isku dhaano, tacsidaan aan isku dhaano. Tacsi waa dhamaata. Waana idin salaamaya. Anigu ma tacsiyeynayo. Horey baxaan u yidhi, ninkii dhintay hadduu Ilaahay u naxariista rabana u naxariistay, hadduu Ilaahay cadaabi rabana uu cadaabay. Fadhi tacsi may, madaxweyne tacsi may, shacabow tacsi may, ra-iisul wasaare tacsi may, boolis tacsi may, military tacsi may. Dagaalka waa bilowdee, aan si fiican ugalno. Laakiin waxaa ogaataan dhanka booliiska ka jiiftaa. Militarigana waa okay, shacabkana waa okay, laakiin dhanka booliiska ka jiiftaa. Anigu farta waxay igu gudantaha booliiska Muqdisho joogo. Booliiska Muqdisho joogo, sida isku soo dhaama. Haddii aan xilka si sharaf le aadna ugu guda karina, dee xilka noo wada dhiga, qoriga noo wada dhiga, iska baxa in adeeryaalo, guryihiin iska fadhiista. Ma awoodna dheh.
Shacabka Soomaaliyeedu ammaankiina inaan sugna ma awoodin, sababtoo booliiska banaanka uu ka dagaalamaya, gudaha inuu ka dagaalamana macquul ma noqonayso. Halkan waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan uga sheego: eeyaha eeyuhu dhala saninka weyne, eeyaha eeyuhu dhala saninka weyne oo lacagta ku qaadanaya dalkayna, saaxiib, xee qabtaan? Dee ma daawanaa? Maxay noo yihiin? Maxay noo yihiin? Waxaan AMISOM isku sheega maxay noo yihiin? Way ku mahadsan yihiin 10kii sane ay nala joogeen. Ha nooga baxaano dalkayna, dalkayna ha nooga baxaano. AMISOM ma rabno. AMISOM dagaal banaana kama qeyb qaadanayso, amni gudana kama qeyb qaadanayso. Dee lacagta maxaa loo siinayaa? Maxay dalka u joogaan? Please, ummadda Soomaaliyeed oo hal meel baan farta idingu faqaahay, idingu taagaya, idingugu faqaala iga dheh, idingu taagaya. AMISOM wadanka ha iskaga baxdo. Haddii wadan AMISOM ka mida uu noo harayo, ha noo haraan walaalahayna Jabuuti. Eelaboorkan ha noo ilaaliyaan. Uma rabna xatee inay noo dagaalamaan. Walaalahayn Jabuuti ha noogula dhiibo eelaboorka, okay? Walaalahayn Jabuuti ha noo joogaano. Laakiin AMISOM hadday Etoobiyaan yihiin, hadday Ugandes yihiin, hadday wadamada kale yihiin, walaalayaal, wadanka nooga baxa. Madaxdan waxaan u dirayaa: naga baxsha, ma rabno. Xilka waxaad ugu darteen baaba qaladaheed. Xee qabtaan Jabuutiyaanka? Dhina xee qabtaan AMISOM? Kuwaan samiinka weyne maxay qabtaan? 1200 iyo 1300 oo dollaray qaataan, ay waxay ku qaataan gudaha wadanka, dagaalna kama qayb galaan. War please, ummadda Soomaaliyeedu, AMISOM iska baxsha inta aanan ka ahayn wadanka Jabuuti. Jabuutiyaanka waxba kaama haleynay, waa walaalka xatee. Jabuutiyaanka, ciidanka Jabuutiyaanka eelaboorka noogula dhiibo. Please and please, ha naga baxdo AMISOM, ma rabno AMISOM. Hadalkan meeshaasaa kusoo ganaanidaya. AMISOM waxba ma qabanayso. 5tii sano ugu dambeysa xabad may qaban. 5tii sano ugu dambeysa waxba may qaban. AMISOM wadanka ha nooga baxdo. AMISOM wadanka ha nooga baxda. Iyo magaca kale baxsadeen anigu wax igama gelin, AMISOM baan u qaanahay. AMISOM wadanka ha nooga baxdo. Please, videogana gaarsiiya dadka shaqada ay ku leeyahay. Hadalkan waa garanaysaan, ii gaarsiiya, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirayaasha iyo xildhibaanada ii gaarsiiya. Please, AMISOM ma u rabno wadankeena, ha nooga baxaano. Sabab saaxiiba Soomaali waxay tidhahdaa: "Nin aan ku dhaani doonin dhaankayuu ku rarin." AMISOM waxba nooma qabanayso, waa ujeednaahay wiilashayna ku dhammaanooye duurarka. AMISOM ha nooga baxdo, walaa hal xaba maahan, hal wadan maahan. Jabuuti ha iska joogto. Jabuuti eelboorka hanoo ilaaliso. Jabuuti ninka walaalka si kastuu u xun yahay wax ma qaldo, waxba u xeeriyaa. Marka Jabuutiyaanka hanoo joogaan, laakiin AMISOMta kale, walaalayaal, wadanka ha iskaga tagaano. Halkaas waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu horeeyo. Soomaaliya, joojiye kheyra Jabaanka waxa ay kaa caawinayso. Waxaa jiray Muqdisho isbitaalada ku yaalo oo shacabka lacag ka qaadanayay. Waa dhiig la marayo, qof baa sakaraadayo, goormaad lacag ku fikirtaa? Markaan idin leeyahay, Soomaaliya qaarkiin Ilaahay baa inta idinga qaadee, alxamdulillah ina dhahdaan. Israaqadii Ilaahay baa baxshay, intaa haysato alxamdulillah ku dheh. War qofkan hoostaada yaalo oo dhaawaca, Ilaahay caafimaad uma weynin. Aqoonta uu Ilaahay ku siiyey oo dhiigga aa ku qaadaysid Ilaahay uma weynin. Waa walaalkaa kula mid ah oo soo dhaawacma, sideed baad lacag uga fikirtaa? Iimaanka inta Allah idinga siiye, xaggeed uga fikirtaa lacag? War xaytaa qof go-go-ayoo maskiinoo dhiig u baahan baaba hoostaada yaala. Maxay taa lacagtaa ka hadlaysid? Maxay taa 35-ta dollar ka hadlaysid? $35 maxay tartaa maanta? War qof walaalkaa oo Soomaaliyeed baa in isi soo xilqaamay buu dhiiggiisi buu yidhi lacag la-aanaan ku siinayaa. Sideed u tiraahdaa baaritaanka aan ku baaraya amba dhiigga aan kaa qaadayo yaa lacag waay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa idin leeyahay, please, shacabka dhaawacmay isbitaalada ina la hadashaan. Degmo kasta isbitaalkeeda waa inuu free u noqdaa dadka caafimaadka ah. Dhiigga waa inuu free u ahaado.
Waan maqlay sheekada, waan dhageystay in ay mataqaanaa isbitaalada isku xishoodeen markii Soomaaliya la hadlo oo dadka aqliga u saaxiibkaa ay hadlaan oo mataqaanaa bulshada laga dhex yaqaano muhiimadda ay leedahay inaan tusinaysaa. Wiilal yaryaraa kasoo hadloo dhowra oo dhahay aan ku dhiigaynaa sidaqaysanayna, iyo wiil military ah oon arkay. Waxay idiin sheegaysaa markaa runta ka hadashad, dad waxaa jiro aqliga aan u saaxiibe lahayn laakiin joog ku joogo in la hadlo oo waxyaalaha munaasaba runta laga hadla. Wanaagga iyo rajada iyo quruxda ay leedahay waxaa ka mid ah isbitaaladii waa isku xishoodeen. Isbitaalow dadka haddii aad mataqaanaa isbitaalkaada aad ku caawin, yaad ku caawi rabtaa berita? Yaad caawi doontaa? Bal yaad baaraysaa berita hataa dadka badbaadin? Iimaanka ha Ilaahay ha idin siiya. Midda kaleetaan u sheegay waxay tahay, waxaa leeyahay, waxaa idin weydiinaya dowladda Soomaaliyeed, waxaa idin weydiinaya, ambulanstu ma dowladda iska leh mase dad gooniyaha iska leh oo lacag ku qaato? Maxay tahay ambulanska meydka lacagta weydiinayso? Maxay tahay ambulanska qofka xanuunsanaya lacagta weydiinayso? Dee ambulanska haddayna dowladda lahayn noo sheega. Dee shacabka anuku waxaan gadanaynaa lacag aan isku dardarsanaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan habi waxaan gadanaynaa ambulansyo noo gooniyo dadka naga xanuunsada amba naga dhaawacma lagu qaado. De haddaa shacabka Soomaaliyeedna hadday ambulanska dowladda lahayn oo shacabka loogu shaqaynayn, dee noo sheega xay tahay booliiska, booliisyaan dhihina, sorry, yaxay tahay ambulanska dadka lacagta weydiinayso? Ambulanska xay tahay meydka dhehaysa lama qaadayo lamana duugayo ilaa mataqaanaa lacag la bixiyo? Lacagtaa idinga wada carartaan ka yaaba heer Muqdisho kala barkiin. Iimaanka ha Allah idinga siiyo. Barta danta guud si looga shaqeeyo ha noqonin inta bisaan ka hadlaahay. Inta waa laga dhargaa waana laga baahdaa, laakiin intaa ay dhaqaaqday heer Muqdisho haddaadna joojina weligiin horumar ma gaaraysaan. Naga taga, naga taga, wax damiirka ka dhintaa tiine. Waxay taa dadkan wada lacagta ka wada cararta. War lacag lagama dhergo. War haddaa $1 haysato iyo haddaa kumanaan dollar haysata, same shit waay. War hadduu Ilaahay lixdaad lixaad tusii lacag waa hele. Shaqayso, shaqayso. Dadka meydadka iyo dadka dhaawaca lacaga ka dhex raadin. Iimaanka bil Allah idinga siiye.